Iskuulaadka ismaamulka Gaarisa ee dalkani Kenyana waxaa la sheegay inay ka mid noqdeen kuwa ugu sarreeya marka laga hadlayo natiijooyinkii imtixaanaadka KCPE da ee waddankani laga qaaday sanadkan. Waxaana la sheegay in hal arday oo qura uu ka sarreeyay natiijooyinka, waxaana la sheegay inuu helay 429 dhibcood, halka ardayga ugu sarreeya guud ahaan waddankani Kenya la sheegay in isaga uu helay 456 dhibcood. Wariyahayaga Haashim Maxamuud Awbaraar ayaa warbixintan si gaara ugu eegaya ahamiyadda reer Gaarisa ay u leedahay dhacdadan.
Waxaa maalinimadii shalay lagu dhawaaqay natiijada imtixaanka qaran ee dugsiga hoose dhexe ee KCPE da. Ismaamulka Gaarisa ayaa ka mid ah qeybaha ugu horeeya dalka, iyadoo ardaygii ugu dhibcaha badnaa uu keenay 429 dhibcood, halka guud ahaan dalka ardayga hogaaminaya uu keenay 456 dhibcood. Ardayda imtixaanaadka dhibcaha sare ka keenay, macalimiinta iyo waalidiinta ayaa dabaaldegahaya, kuwaasi oo ku dhawaaqaya "Guul ayaanu gaadhnay."
Magacayga waxaa la dhahaa Zakariya Cabdi Bashiir. Waxaan ka saabsanahay iskuulka Al-Aqsa Integrated Academy. Waxaa i gaarsiiyey macalin lagu magacaabo Mustaxamdi Cabdiraxmaan Ismaaciil. Waa macalin aan ku faraxsanahay dadaalkeena soo muujiyey dul.
Maanta farxad aad iyo aad u badan ayaa naga muuqato, inkasta oo intaasoo sana aan soo sugaynay maalintan. Waa maalin aad noogu weyn. Alxamdulilah, waan faraxsannahay, iskuulkeenna waan baasnay.
Waa arrin aan sugaynay, maasha Allah, waan isku hubnay. Ciyaalkayni waa ilmaha ka soo bilaabeen fasalkii koowaad ilaa fasalka sideedaad. 8 sano ayaan isla wadnay. Alxamdulillah, ilmihii noo sameeyeen cadadkooda muxuu ahaa 28 arday. 28ba halkii cunug ugu dambeeyey muxuu keenay 300, 350.
Sumaya Integrated Education Center waxaan ka mid ah owlaadda sanadkan imtixaanka sameynaysa. Waxaan keenay marks 401, waana ku faraxsan yahay, alxamdulilah.
Ani ciyaalkay Sume Primary School aan ka mid ah, ciyaalkay termkan horeeyaan ka mid ah, 401 aan keenay. Waxaan ku shukrinaa macallimiintii iskuulkan ay soo bareen inta.
Waan faraxsannahay, alxamdulilah. Imtixaanka KCPE shal uu soo baxay, alxamdulilah, waana ku najaxnay. Ardayda noo qaadatay waxay ahayd 48 arday. Cunuga noo horeeya wuxuu haystaa 421, cunug u dambeeyana wuxuu haystaa 338.
Maxamed Dayib Maxamed oo ah wiil agoona waxna ka baranayay iskoolka agoonta ee Young Muslim ayaa guud ahaan gobolka ku daadihiyey dhibcaha 429.
Ardayga ugu horeeyay waxaan haystay 429. Allah subxaana wa tacaala ayaan u mahad celinaa, waalidiinta iyo macallimiinta ayaan aad u mahad celinaa.
Maamulaha iskoolka Young Muslim Maxamed Xaylow ayaa nooga waramay dareenkiisa in guud ahaan gobolka arday iskoolkiisa kasoo jeeda uu hogaamiyo.
Waxaan aad u faraxsannaha maanta oo shucuurtayna aad u kacsan tahay natiijada maanta iskuulkayna uu ka soo hoyey KCPE sanadka hadda. Wuxuu Allah subxaana wa tacaala fursad nagu siiyey inaan noqono iskuulka ugu horeeyo oo natiijada ugu horeyso iskuulkayna uu keeno 429.
Gobolka Waqooyi Bari ayaa inta badan dadka kasoo jeeda waxay tuhmaan inay gacan bidixayn ka jirto aqalka imtixaamaadka, kuwaasi u arkaa inuu sanadkani ka duwan yahay sanadadii hore. Haashim Maxamuud Baraar, RTN, Garissa.